Saxafiyad Hoodo Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Hoodo Garays, kana mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay in ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ay jirdil iyo xadhig ugu geysteen. Ugu horeyna Hoodo Garays oo warbaahinta uga warantay qaabkii ay wax u dhaceen ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulanay ciidamada booliska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhiggaas oo ay arrintaasi quseysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaadhku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaadhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhfadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo. Dabeetana ana war waa maxay kibirka, ma malcamada la iigu kaa keenay, si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig, halkiina maan dhigin, maxaad kale rabta, miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan ah oo aanan miyaanan kulahayn ha istaagin, miyaanan warwaal qof dhaawacaan sidee, miyaanan saldhigga baarinkiisa haynon halkan loo istaagin, looma istaagin halka haye halkaad igu tiri imka istaag, ma istaaga, haa maxaa waad edab daran tahay, war hay caayin adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii baabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi war naga qaad faraa. Markaan isagii ku jeestay isagiina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyadii buu iyadana ku yidhi noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dileen. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, waarna see leedin miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukeyn, dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkii nalagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in maxaan ku dhahday obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhi, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayna la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirbiye waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa.
Sidoo kale Hoodo Garays waxa ay ka hadashay jirdillo kala duwan oo la soo gaadhsiiyey iyada iyo weliba hooyadeed.
Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay maxaa la yidhahdaa ay garhka saa u qabteen hooyadii gidaarka saa ugu dhufteen oy sida ragga u feedhfeedhan ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad, socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo de marka hore banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawaca ahaydeen wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay maxaan ku dhahdaa ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deeyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meesha ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri yaan dee la hadlaa, waa tan laydin xidhay. Waxaan anaa kuli cidna hala hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaana ii soo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco, waxaan kuli waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Generaal Dabagale maqan yahay.
Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tegayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka, inuu yahay janan ku-xigeenka, islamarkaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inantii meesha taagnayd baan tagas u dira. Waxaan ku idhi, "Taliya, waa gabadh sidaasa Hoodo Garays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay." Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku ihi, "Taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday, waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadha dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soka martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjili baana lagu garaacay si cadowti." Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay wuxuu igu yidhi, "Haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad umahadsantahay adeer." "Haye adeer, adigaa mudan." Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Taliyaha qaybta bariga Muse Xasan Kaahin la yidhaahdo. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujinta iyadana aanu hablaha dhakhaatiirta a tusno ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta. Waana la baaray. Faamili ahaan baan u qabsan karin saldhig Qudhac Dheer shalay markii inta hooyadii lagu dhex dilay, nimadeedu banaanka ka joogeen, hooyadiina dhiigga tufaysay, gebigiisaan la wareegi karno inan yaro walba inan yar qori loogu diri karayay. Laakiin waxaanu nidhi, bal waxaynagu dhacay waa aragtaan, iyaynaan inagoo diloon noqonin dad iyagoo iyagii dilan haddana laga gar helo.
Ugu dambeyntii waxa ay fariin u dirtay Hoodo Garays guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hoggaanka sare ee ciidanka Somaliland.
Dee bal anigu waxaan ciidanka ku sameeyey iyo waxaan qaranka ku sameeyey iyo waxaan ku dhimanay iyo maxaan ku dhahdaa ayay waxaana gaadhay ciddana u raacayno, haddaanu inamadii raad si shaqsiya iyo reerahoodii u raadsanayno iyo haddii ciidanku qaranku dhibtii nagu dhacday qaadanayo. Annagu ciidanka qaranka waanu kusoo heeranay oo dad bukaana u keenay oo nabare ku dhaceen. Markii dambena annagiibaa janankii kusii eeranay oo isnidhi, maxaan ku dhahdaa, dee muwaadinad baa tay waddankeedii joogtay ah lagula tacaaleeyey. Janankiina waxaasa dhabankayga waxaa ku yaala waa dharbaaxooyin rage. Waxaanu si deg dega uga filaynaa inay noo soo jawaabaan ciidanka qaranku. Dee cid kaleba ma filaya in jananka ciidamadu haddii wadanka kusoo laabtay, walow aanan xog ku haynin, uu noo soo jawaabo. Haddii kalena dee warbaahintu ka arki doona waxa nagu dhacay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.